Dadka muslimiinta ay qabaan. Haddaba khudbadda imaamka waxaa ka mid ahaa:
اللهم رب اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم آمن خوفهم وفك أسرهم ووحد صفوفهم وحقق آمالهم وفك الحصار عنهم.
Waa tahay, sidaad maqlayseen marka khudbaddii salaada Jimcaha ayuu aada ugu duceeyey. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda: dagaalkii maanta dhacay, qoraalka uu soo saaray Abuu Cubayda, khasaaraha ay geysteen iyo sidoo kale warar kale oo kala duwan. Hase haatee waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna habeennimo maanta salaadii Jimcaha, khudbadda masjidka Xaramka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxaa khadiibkii masaajidka uu khudbadiisii kaga hadlay dhibaatada haysata shacabka Falastiin. Wuu u duceeyey: Ilaahayow, dhibaatada ay ku jiraan ka dulqaad. Ilaahayow, dhibka lagu hayo iyo go'doominta lagu hayo ka fuj. Ilaahayow, kuwooda xabsiyada ku jira u soo daa. Ilaahayow, maanta mushkiladda ay ku jiraan ka saar, guusha sii. Haddaba imaamka khudbaddiisa oo aada looga hadlayay maanta oo dhan ayaa waxaa la sheegay in ay muujinayso dareenka dadka muslimiinta ay qabaan. Haddaba khudbadda imaamka waxaa ka mid ahaa:
اللهم رب اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في فلسطين. اللهم آمن خوفهم وفك أسرهم ووحد صفوفهم وحقق آمالهم وفك الحصار عنهم.
Waa tahay, sidaad maqlayseen marka khudbaddii salaada Jimcaha ayuu aada ugu duceeyey, iyadoo dad badan oo muslimiina oo masaajidka ku sugnaa iyaguna ay aada u ilmeeyeen markii uu sheikhu soo qaatay Falastiin, iyagoo dhammaantood u duceeyey. Annaguna waxaan leenahay ducadaas dadka reer Falastiin Ilaahay ha u aqbalo, annagana waanu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, marka waa isku sii daba qabanaya. Sacuudiga ayaan rabaa inaan israacsiiyo. Xaramka khudbaddiisa markii la jeediyey oo loo duceeyey kadib, waxaa ka furmay Sacuudiga shir. Barnaamijkankii ka horreeyay waxaan idinkugu sheegay maanta oo Jimco ah, Sabdiga beri iyo Axadda Sacuudiga inay shirar waaweyn ka dhici doonaan. Maanta waxaa furmaya shirkii Sacuudiga iyo waddamada Afrikaanka. Berito waddamada Carabta madaxdeeda keliya ayaa shiri doona. Axaddana Carab iyo Islaamka oo dhan, macnaha waddamada Islaamka oo dhan, Afrikaan ha ahaado, Asian ha ahaado, meeshuu rabaa ka yimaado, iyagoo Islaam, magaca Islaamka ururka ay leeyihiin, Axadda ayay iyaguna shiri doonaan. Dhammaan marka arrimahaasi oo dhan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha Falastiin, sida dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu sheegay. Haddaba shirkii Afrikaanka wuxuu ahaa shir Sacuudiga iyo Afrikaanka iyo maalgashiga iyo waxa kan laga hadlayay, iyadoo Sacuudiga ay maalgelin dheeraada ku samayn doonaan Africa, sidoo kale safiirada u jooga Africa ay sii badin doonaan sida la sheegay. Laakiin furitaankii waxaa ka hadlay halkaas Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan marka wuxuu sheegay, khudbadiisa ku bilaabay dhibaatada ka taagan magaalada Gaza iyo dunidu inay tahay inay arrintaa ka dhiidhido oo wax laga qabto dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dadka Gaza. Telefishinka Sacuudigu leeyahay la yidhaahdo Al Carabiya wuxuu sheegay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga inuu si kulul u cambaareeyey falalka xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Gaza, wuxuuna ku baaqay in xabad joojin deg dega halkaa laga sameeyo, marin aamin ah oo gargaarka uu marana loo sameeyo.
Wuxuu sidoo kale aada u diiday dadka la haajirinayo oo waddankooda la doonayo in laga haajiriyo. Siyaasaddaasna wuxuu yidhi siyaasad aan aqbalayno ma ahan. Haddaba shirkaas guud maanta waddamadii Afrikaankuna way la qaateenaa leeyahay intooda badan. Waxay iyaguna sheegeen inay laga maarmaan tahay Israa'iil inay joojiso xadgudubka iyo majsarada ama xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza. Arrintaas iyaduna sidaas ayuu shirkaa markaa ku dhammaaday. Beritana shirkii Carabta keliya ayaa qabsoomi doonaa. Madaxdii Carabta dhan halkaa way ku sugan yihiin, dhammaantood halkaasay gaareen, halkaasaa la isku arki doonaa. Waxaa la leeyahay wixii hore maalmihii hore la shiray wax ka culus inay soo baxaana la rabaa. Axaddaa haddana shir kale Islaamkii oo dhan haddana shiri doonaa. Dhammaan waxaas wixii soo kordhaa arrimahaas oo dhan waan idinla socodsiin doonaa. Waaya, qodobkaas isaguna intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo, wadaadkii Xisbullah madaxda u ahaa, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa berito noo ballansan. Telefishinkiisa waxaa la yihahdaa Almanaara la yihahdaa, Almanaar, telefishinka Xisbullah ay leedahay Lubnaan. Marka ogeysiisaa laga sii daayay odaygii, dadkii oo sii ballansaday. Wuxuu dhahay khudbaddii jimcihii hore mid kasii culusaa wadaa yiri. Wiigan intii la kala maqnaa waxaa laga dilay Xisbullah ee dagaalyahano badan, ayagana waxay dileen Israa'iiliyiin badan. Maanta u dambeysay Aljaziira hadda waxay lahayd madaafiicay ku garaaceen Xisbullah meel ay joogeen ciidanka Israa'iil. Markaase waxay ka dhigeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Shalayna waxay ahayd taangiga la yidhaha Merkava ayay laba gubeen. Marka wiigan way ka xoog badnaayeen wixii ay samayn jireen toddobaadkii hore ka hor. Marka haddana khudbad kaluu jeedinaa, wiiga kale way kasii xoog badnaan doontaa ay leeyihiin. Haddaba aan idintuso telefishinka Almanaar qoraalka uu soo dhigay. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa waxay sheegeen berito oo ku aadan munaasabadda maalinta Xisbullah ay u bixisay maalinta shahiidka ama qofka dhintay Ilaahay dartii u dhintay, maalin ay ugu magac dareen, 11-ka bisha 11aad 2023, duhurkii kadib maalinta Sabdiga ee berito wuxuu ka jeedin doonaa khudbad hoolka la yidhaahdo Thanawiya Almahdi, kaasoo ku yaala waddada airportka ee ku dhow magaalada Bayruut dhinaceeda koonfurta. Marka halkaas ayuu dadka ku ballansaday adduunka oo dhanna. Wuxuu yidhi khudbadayda waxaan kaga hadli doonaa arrimahan taagan, dagaalka muqaawamada ay ku jirto, dhibaatada lagu hayo Gaza. Arrimahaas oo dhan ayaan halkaa kusoo bandhigi doonaa wixii Xisbullah nagala gudboon. Haddaba waa arki doonaa odaga wuxuu sheego, iyadoo horay aan u dhagaysanay akhbaaraadkiisii toddobaadkii hore uu kaga hadlayay arrimahaas. Marka berito saacadda marka ay tahay Bayruut, waxaa la yidhi saacadda marka ay tahay 3da galabnimo, 3da galabnimo Muqdisho time, Beirut time hal saaca u dhexaysa. Muqdisho time markaas waa 4 PM, 4ta galabnimo ay u tahay. Marka saacaddaasaa Muqdisha saacad horeysa. Markaa 3da galabnimo markaas UK time waa 1da. Markaasaa isagu markaa wuu hadli doonaa. Kollay wixii akhbaaraada oo dheeraada markaasaa la kala qaadan doonaa. Waayah, markaa waxaa u gudbayaa Israa'iil. Waxay dhahday xisaabtii askarta waxbaa ku darsoomay dheh, ciidankii nooga dhintay Gaza caawana waxbaa ku darsoomay. Marka wixii ku darsoomay aa la sheegaa. Haddaay 38 aa maraynay, haddana marka waa wixii ku darsoomaa soo saareynaa. Waayahay, Aljaziira ciwaan waxay uga dhigtay kooxda Alqasaam oo war soo saartay, waa Abu Cubayda iyo tiimkiisa. Waxay yidhaahdeen waxaan burburinay taangiyo. Dhinaca kale Israa'iil iyadana caawa waxay sheegtay tirada askarta uga dhimatay dagaalka ka soconaya Gaza inuu gaaray 39. Marka halaa lagu daray 38, 39, 39. Marka halaa dhintay ay leeyihiin. Abu Cubayda qoraalka uu soo dhigay afar taangi iyo baabuur iyo bahasha maxay ahayto Katarabiilka intaasaan gubnow lee, waana soo bandhigi doonaa, meelo kala duwanaan ku baabi'inay. Abu Cubayda qoraalka uu soo dhigay wuxuu leeyahay maanta dagaalkii dhacay intaasaan ku baabi'inay. Wuxuu kaloo ku sheegay qoraalka kooxda Qasaam ay soo dhigtay, waxay leedahay waxaan samaynay maanta howlgal noociisa mar kale aan ku celinay. Maxaa waaye? Diyaarad daroona ayaan waxaan ku qaadnay dhaheen gantaal. Gantaalkaas waxaa la yidhaahdaa gantaalka dadka inuu laayo loogu firdhiso waayo. Macnaha gantaal oo taangi duleelinayo ma aha. Gantaal markii la tuuro askar meel dhooban oo shiraysa ama meel ku sugan aa loogu talagalay, bam oo kale waayo, waa lagu dhex tuurayaa, markaasuu wax dhintay iyo wax dhaawacmay ka dhigayaa. Marka Abu Cubayda qoraalka uu soo dhigay caawa, kooxdiisa Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay waxaan maanta ku guulaysanay inaan weerar ku qaadno gantaal diyaarad daroon ah, taasoo aan ku burburinay oo aan ku laynay leeyihiin ciidan fara badan oo Israa'iil ah oo isa soo aruursanayay. Marka halkaas marka waxaan kaga gudbaynaa khasaarihii dhinacan Abu Cubayda, inkastoo caawa uusan cod soo dirin, laakiin qoraaluu soo diray. Qoraalkiisa warbaahintoo dhanaa loo qeybiyey. Waxaa kaloo laga sii daayey baraha ay ku leeyihiin bulshada, meelahaasoo dhanaa laga sii daayaa leeyahay sheegashadooda. Marka waxay yidhahdeen maanta ciqaab kalaa sameynay oo nimankii gacmahaynaa ku cadaabnay leeyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa marka uga gudbaynaa. Arrinta marka maanta xiisaha leh waa khariidada Aljaziira. Marka dagaalkii maanta dhacay hore idinkugu sheegay, Aljaziira Abu Cubaydana ma dhegaysato, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo afhayeenkiisana ma dhegaystaan. Waxay ictimaadaan oo qariidada ka sameeyaan wariyaashooda meesha jooga waxay usoo diraan iyo dadka goobjoogayaasha ah oo dhinacyada ka madax bannaan. Markaasay qariidada maalinkii, midda habeenkii, xaalku meeshuu marayo, iyadoo weliba kasii waraysata khabiir caskari ama khabiir military oo lagu magacaabo Faiz Adduweyri, oo sii shaandheeya oo sii falanqeeya wixii dagaalku uu ku dhammaaday. Marka qariidadii maanta wixii lagu soo afjaray barnaamijkii horaa kusoo qaadanay. Hadda khariidadan caawa ayaan gelaynaa. Khariidada caawa waxay ku bilowday Jaziira. Maanta meelo kala duwana la weeraray, waxaana ugu badnaa maanta cisbitaallada la weeraray. Aljaziira marka waxay leedahay cisbitaaladii magaalada ku yaalay badankood maanta weeraraa lagu qaaday. Haba ugu weynaado cisbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Al-Shifa ama cisbitaalka Al-Shifa la yidhaahdo, waa midka diilinta cagaaran lagu wareejiyey. Waa cisbitaalka ay raadinayso Israa'iil, ay leedahay hal mar maa isbitaalkaas gaaro. Dhowr maray waxay ku celceliyeen hoostiisa waxaa ku yaalla janalka ugu weyn ama godka ugu weyn Xamaas ay ku dhuuntaan, inkastoo la beeniyey. Marka isbitaalkaas waa midka calaamadda cagaarta lagu wareejiyey, hareerihiisoo dhan maanta marka way duqeynayeen, isaga iyo cisbitaallo kale oo halkan aa ka arkaysaan dhammaantood dabka uu ka kacayo. Macnaha isbitaalka dhismihiisa ma aha waxay ku dhufanayaan ee hareerihiisoo dhan ay garaacayaan, taasoo keenaysa in bukaankii khalkhal ku dhaco, cabsado, dhibaato ka dhacdo. Waaya, marka Jaziira waxay leedahay Mustashfa Shifa Israa'iil dhalashadeeda 2 sanooba ka horeeya. Israa'iil waxa ay dowlad ka samaysatay Bariga Dhexe oo Ingiriiska uga sameeyey 1948-dii. Marka Mustashfa Shifagan ee hadda rabto inay gasho oo laga celcelinayo, Mustashfa Shifa waxaa la sameeyey 46-dii, macnaha Israa'iil ka horuuba 2 sano jiray. Marka waa mustashfo weyn, takhasusaad, dhismayaal waaweyn waaye oo hal cisbitaal isku ah oo hal meel ku yaalla oo macnaha kala duduwan. Hal cisbitaal keliya ma ahan, waa cisbitaallo isku xiran waaye oo isku xiran. Marka maanta xataa waxaa hadlay amiirka Qatar markii uu gaaray Sacuudiga, wuxuu sheegay Israa'iil inay majsaro kale ama dhibaato kale rabto cisbitaalka inay ka geysato, ay layso dadka ku jira cisbitaalka Al-Shifa. Marka wuxuu dhahay adduunyadu ha ogaato Israa'iil waxay u socoto waa inay halkaa xasuuq ka geysato oo dadka halkaa ku jira ay layso. Marka qariidada marka qaybta koowaad cisbitaallada iyo wixii soo gaaray ayay Jaziira kaga hadashay. Qaybta labaad inta aanan u gudbin marka dagaalka iyo waxa dhacay, Waxay soo qaadatay Jaziira oo adduunka la yaab ku ah, Israa'iiliyiinta la yaab ku ah. Galabta ilaa caawa waxaa la weerarayay Israa'iil. Talaabiib ma la hoyanin, nag qab qash aa lagu hayay. Hadda idin tuso qariidada, waa kan Gaza, waa meesha guduudan, kadibna meesha oo holaca uu ka kacayo waxaa ku qoran Tel Abiib, waa caasimadda Israa'iil. Iskuma dhowa, gantaalaha waxay ka soo dhacayaan Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin Gaza annaga waa isku hareereyna, waa haysanaa ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay gantaalahan intee ka imaanayaan oo maanta ilaa galabta dadaa ku dhaawacmay? Israa'iil waxay leedahay labaa ku dhaawacatee dheh, gantaalka midna gurigu ku dhacay, midna laami iyo baabuuru ku dhacay, marka laba qof bas uu dhaawacay, saasay yidhaahdeen. Marka qariidada qeybta labaad waxay kaga hadlaysay Aljaziira arrintaas. Marka meesha annaga aan rabno maanta waxa waaye dagaalkii maanta dhacay ayaan ku bilaabaynaa dagaalka. Marka hadaayay qariidada meesha ay noo joogtay halkaanay ahayd. Isla caawa Jaziira waxay leedahay meeshiyaa la kala joogaa, macnaha calaamadda cagaarka meesha ay ku wareegsan tahay oo cisbitaalka Al-Shifa iyo xarumihii iyo ay ku yaalaan, weli nimankii waa soo geli waayeen. Dagaal culusaa dhacay galabta, ayay isku dayeen inay xoog ku soo galaan, laakiin qariidada qaybta kale a idi tuso, markay xoog kusoo dhowaadeen ayaa halkan looga gubay taangiyee leedahay Aljaziira. Marka tirada taangiyada sax ma u haynay leedahay, laakiin wariyaashu waxay sheegeen in dhowr taangi halkaa lagu gubay, halka Abu Cubayda qoraalkiisana uu ku sheegay afar taangi iyo halka tarbiil inay maanta halkaasi ku burburiyeen. Marka labadan marka waxay leedahay marka arrintaas sidaas waaye. Waayahay, marka khariidada markay dhammaato kadib waxay weydiiyeen generaalka la yidhahdo Faiza Duweyri. Sidaa arkaysaan, Faiza Duweyri waxa uu sharaxayaa marka dagaalkii maanta dhacay iyo guud ahaan dagaalka meesha la rabo in la qabsado. Wuxuu leeyahay meeshaas Israa'iil waxay u aragtaa guul weyn hadday qabsato, laakiin macnuhu wuxuu leeyahay isagu macno weyn dagaalka ma u samaynaysuu leeyahay. Xarun inaa inta gasho oo xafiis, hadda xafiis maa jiruu dhahay, yaa shaqeeya xarunta? Sida ay iyaga garaacis ugu wadeen Xamaas xafiiskeedii waaye, se cirka uga duqeynayeen, ayada dhan waxay ka dhigeen uu dhahay dhul caadiya ka dhigeen. Marka meesha ay qabsanayaan marka ma fahmin uu dhahay. Cisbitaalkan ay rabaanna wuxuu dhahay annaga ma teginuu dhahay, laakiin dhakhaatiirta cisbitaalka iyo hay-adda Bisha Cas iyo kulli madaxdeeda waxay sheegeen sheegashada Israa'iil inay been tahay, cisbitaalka hoostiisana wax goda ay ku leeyihiin Xamaas inaysan jirin. Marka hadday tagaan xataa maxay sameynayaan uu dhahay? Haddii godkii waayaan maxay qabanayaan? Hadda maanta wuxuu dhahay cisbitaalka la yidhaahdo Alqudus ayaa dad maaragtay Israa'iiliyiin askartooda oo meel guryo inta la fuulay qoryo ayay cisbitaalka gudihiisa dadka ku jira soo tooganayeen. Marka wuxuu dhahay aniga waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay, ka khabiir ahaan, askar ahaan, cilmiga aan baranay, dagaalka weli inay kontarooleyso Xamaas, sababtoo Xamaas haddii la jebiyey oo Xamaas oo looga adkaaday dagaalka, sidee gantaalo inta la soo baxaan meel dhigtaan Israa'iil ku duqeynayaan Talaabiib? Ma dhici karto. Aljaziira iyo khabiirkeeda iyo waxa dhan waxay isku raacsan yihiin inaan weli fooda la gelinin dagaalkii saaki meeshay ku qaaday Israa'iil ilaa maantana ay taagan tahay, ayna xataa gelin oo aysan u dhowaan isbitaalka Mustashfa Shifa, inkastoo mudiirka isbitaalka uu yidhi taangiyada Israa'iil waxay noo soo jirsadeen maanta meel ku dhow 1 kilomitir. Marka adduunka waxaan u sheegaynaa in nalala socdo. Marka Israa'iil ma waxay rabtaa cisbitaalka o dhan inay dudumiso, inay waxa ku jira layso? Lama yaqaano. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo wixii ugu dambeeyay wararka Gaza aan kusoo aruuriyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan idkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aada ula socotaan mar walba. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa qoraalka aad qortaan, like-ga aad saartaan. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.